Markaas buu odhanaya, yaa rabbi, bal kan weydii wuxuu igu dilay. Yaa rabbi, muxuu igu dilay? Muxuu dhiiggayga u daadiyey? Ilaahu, dhiiggayga muxuu u daadiyey? Maalintaan galabsaday.
Maxaa
Qofkaa aad dishay suldaanna ku soo raaci maayo, garaadna ku soo raaci maayo, caaqilna ku soo raaci maayo, madaxweynena ku soo raaci maayo, wasiir ku soo raaci maayo, askariga amarka ku siiyeyna maalintaa xidiga cascas kulama daba joogo.
qaashaana
Waxa weeye, waxaa la yidhi garin laba nin kama wada qosliso. War runta dadkaa loo kala sheego, runtaa loo kala baxaan.
dadka loo kala sheego waxaan
Gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle waa af ku dhiiglayaal. Masiibay qabaan kuwaasi oo ummaddii bay isku halaageen, dadkii bay isku dirayaan, oo waxay rabaan dagaalkaasi inuu umulo doox noqdo, oon carruur la dhaafin, oon dumar la dhaafin, oo qofba qofka ku xiga uu dilo ayay ka shaqaynayaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey qof mu'mina in la dilo, xaqdarro lagu dilo, inay dhaantaba adduunyadan dhan oo halaagsantaba oo baaba'da, inay dhaanto adduunyadan inay halliganto ayaa ka fudud. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxu uhi qatlu lmu'min acdamu cinda allahi min zawaali dunya. Adduunyadan oo suusho oo baaba'da waxa ka weyn oo ka culus qof mu'min oo xaqdarro lagu dilo. Walaalayaal, waxaan ognahay baryahan oo aan aada iyo aada uga dheregsannahay oo dhibta iyo yacni dhibta ka timida ayna soo wada gaadhay dhammaanteenba, waddanka daraf ilaa daraf ay soo gaadhay, dhibaatada ka soconaysa Laascaanood ka soconaysa waa dhibaato runtii aada iyo aada u weyn, waa dhibaato aada iyo aada looga tiiraanyoodo. Waa waxaan moodaynay muddo in dadku ay ka soo reeyeen oo ay ka nasteen, muddo ay ka soo nasteen, laakiin waxaa ii muuqanaysa markaan Soomaali sidaa u eego, Soomaalidu nabadda iyo barwaaqada iyo ladnaanta 30 sano wax ka badan maba hayn kartaba. 30kii sana gaadhay. Dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya u dhisantay, isticmaalku markuu waddanka ka baxay kadib 30 sanoay dhisnayd. 30 sano iyadoo dowladdaasi dhisan oo dowladaha ugu xooga badan Africa ka mid ah oo laga cabsado oo sharaf Soomaalidu ay leeyihiin, wax badanay ha dhinaadaan, xagga diinta dowladdu aada ha ugu liidato, laakiin dowlad dhisan ay ahayd oo sharaf loo qofka Soomaaligiina sharaf leeyahay ayaa la dumiyey, waa la barakacay, ceebteennii ayaa bannaanka u soo baxday, waxaan noqonnay caydh yaa noqonnay, adduunyadoo dhan baa inagu sheekaysatay, tusaalaa noqonnay. Intii kadib burburkii waddankii waad ogtihiin siduu waddanku u burburay, gobol gobol iyo qurub qurub baa loo gooyey. Marka si dadku ay u noqdaan dad la liqi karo oo dhinacba qurub meel yacni loogu xidho, waa in la jarjaro. Oo idinka arkay dee laanlaan baa bilaabantay, laanlaan ya ayaa bilaabantay, Jubbaland, maxaan ku dhahdaa, Puntland, Somaliland, maxayland, boqolaal laan baa soo baxday, boqolaal gobol bay dadkii u kala go-een, qurub qurub baa loo jaray, mid kasta barasaa baa loo dhiibay, mid kasta meel mid baa haysta, aan dabka ma kala qaadanayaan, nin kastiba intan yar buu markaa dee hor joogaayo oo madax ka yahay. 30 sano kadib Somaliland markii ay bilaabantay, 30 sano kadib, waa 30 sano, 30kiiba buuxsamay, 30kiiba haddana buuxsamay. Wayna ka arkayna markaa dhibta iyo dhiilada iyo dhibaatada taagan ee aan marnaba islahayn saas bay wax kusoo noqonayaan, halkaas bay wax kusoo noqonayaan, cidna isma lahayn. Waa arrin aada iyo aada looga naxo. Marka koowaad waxaan leeyahay horta qof muslima in si badheere loo dilo oo la iska dilo qof muslima, ama dowladda ha ahaado ama shacab ha ahaado, waa wax xaaraan oo islaamka u reebay weyi. Qofkaasna maalinta qiyaame isagoo ku dhegan oo fooda haysta oo naburkii au gaadhsiiyey, hadduu seef ku dhiftay, hadduu waran ku dhiftay, hadduu rasaas ku dhiftay, dhiiggu au ka butaacayo, waa qofkii la dilay oo dhiiggu butaacayo, siduu nabigu tilmaamay sala allahu alay wasalam, oo fooda au haysto kii la dilay ayaa fooda haysta, kii wax dilay ayuu fooduu soo qabsanaya. Qofka marka fooda la qabto tamar kale kuma jirto, macnaha sida u makansanayo kama fakan karo, uu wadaa, fooduu hayaa, dhiiggiina uu ka qubanayaa. Markaas buu Ilaahay la hortegayaa, markaas buu odhanaya, yaa rabbi, bal kan weydii wuxuu igu dilay. Yaa rabbi, muxuu igu dilay? Muxuu dhiiggayga u daadiyey? Ilaahu, dhiiggayga muxuu u daadiyey? Maxaan galabsaday? Maxaan galay? Maxkamadda ayaa qaadaya.
Maxkamadda Rabbiga, Rabbi baa qaadaya subxaana wa tacaala. Waa maxkamat alcadli, waa maxkamad aanaan rafcaan laga qaadanayn, waa maxkamad aan laaluush la bixinayn, waa maxkamad reere ayna daba socon, waa maxkamad weji aan ku socon. Rabbigii adduunyadanba iska lahaa ayaa maalintaa maxkamadda qaadaya. Waa maalinta qiyaame ee Ilaahay odhanaya: liman ilmulku lyawm, mulkiga ayaa iska leh, boqornimada ayaa iska leh. Ilaahay baa isku jawaabaya, cid kaloo jawaabaysa male. Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka ee qahaarka ee awoodda badan baa maxkamadda qaadaya. Maxkamat alcadli ayaa wada. Askartu waa ayo? Dee askarta iyo waxan waa malaa'igtii baa joogta, soo ma arkaysa? Marka walaalayaal, maalintaa qofkaa aad dishay suldaanna ku soo raaci maayo, garaadna ku soo raaci maayo, caaqilna ku soo raaci maayo, madaxweynena ku soo raaci maayo, wasiir ku soo raaci maayo. Askariga amarka ku siiyeyna maalintaa xidiga cascas kulama daba joogo abadan. Waa keligaa, waxiidan fariidan, adoo keligaa ah oo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba oo sidaad ku dhalataya baad Ilaahay hor taagan tahay ayaa ku daba socda. Marka ciddii amarka ku siisay away? Mase bannaan tahay, ma bannaan tahay in haddii qof muslima la yidhaha qofkan dil, haddii lagu idhaahdo inaad dishaa ma bannaan tahay oon ku qasbo anigu? Maya, ma bannaano. Ikraaha waxaa la yidhahdaa xagga shareecada qasbidda. Waxaa la ogol yahay inaad kelmad gaalnimo ku hadasho adoo qalbigaaga iimaanku ku sharaxan yahay, waa la ogol yahay. Laakiin haddii lagugu qasbo qof dil in lagu idhaahdo xaqdarre ku dil, inaad dishaa ma bannaano. Bal idinku labada yacni halka dhiigga la gaadhsiiye, haddii lagu idhaahdo waan ku dilaynaa haddii kale gaalow, waxa kuu bannaan kelimatulkufri inaad ku hadasho adoo naftaada ilaalinaya, laakiin iimaankii da haysto qalbigaaga iimaanku ku sharaxan yahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Laakiin ma bannaan tahay qofkan waan ku dilaynaaye dil? Maya, ma bannaano abadan. Waayo, culimmadu waxay ku cileeyeen oo yidhaahdeen ikhtiyaar buu qofkaasi leeyahay. Haddii lagu idhaahdo qofkan dil, haddaad dili weydana waan ku dilaynaa, maxaad kala dooratay? Waxaad kala dooratay inaad isaga disho oo aad adigu badbaado, iyo inaad diiddo oo adiga lagu dilo. Labadaabaad kala dooratay. Maxaad dooratay markaa? Waxaad dooratay inaad disho ood adigu badbaado. Marka ikhtiyaar baad leedahay, ikhtiyaar baad yeelatay. Naftiisa iyo naftaadii baad isbarbar dhigtay. Maadaa badbaada oo isagaa dishaa, mise waa diidaayo isagaad badbaadisaayo adigu aad dhimatidi? Labadanaad kala dooratay. Maxaad dooratay markaa? Waxaad dooratay inaad disho ood adigu badbaado. Sidaa darteed gacanku dhiig la tahay, gacanku dhiig laad noqonaysaa. Lagumana adeeco cid madaxa, laguma adeeco wax Ilaahay cadhogelinaya laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofku hadduu khaldamo waxaa la yidhaha war Ilaahay ka baq, haba lagu dilaba, haba lagu xidho, waxa khaldan lama yeelo weligaa. Waayo dee waxa madaxoo dhan iyo cid kasta waxa ka sarraysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay marka waan ku soo ururinayaa mawduuca waxaan ku soo ururinayaa laba fariimo, laba arrimood. Mid horta waxaan leeyahay ha la joojiyo cayda iyo dacaayadda labada dhinac ee shacbiga Laascaanood iyo xagga dowladda. Waayo qolaba qolada kale waxay ku sheegaysaa inay argagixiso tahay, qolada qolada kale waxay leedahay argixisadii baa na soo weerartay, qolaba qolada kale leedahay argixisaa weeraraynaa oon laynaynaa. Macnaheedu waa maxay? Labada dhinacba inay dhiiggooda isku bannaystaan, inay isdilaan. Argixisaa la isku adeegsanaya labada adduunyadoo dhanna ay qolada kale garaacdo oo diyaarada loo adeegsado ayay qolada qolada kale ay ku tilmaamaysaa. Arrintaasi horta in laga hadho labada qolo, qolana argixiso maaha, laakiin fitna dhacday, waa fitno, fitna meesha taalla. Fitnadanna waxay u baahan tahay dawo, in la daweeyay u baahan tahay. Waxa lagu daweyn karaana waa diinta Ilaahay loo soo noqdo. Horta dadku maxay isku dilayaan? Waxa la miisaamayaa waxa laysku haysto iyo waxa meesha ka dhacaya. Shareecadu waxay ilaalinaysaa, waxay eegtaa masaalix iyo mafaasid. Wax la ydhaha kafaddaa la saaraya, kafadda ayaa la saaraya. Masaalixda dowladdu ay eeganayso ee ay rabta inay sugto oo ah xad inay gaadho, ilaa waxay rabtaa inay xad gaadheen dowladdu waxay ku dagaalamayso oo xad Somaliland la yidhaha baan sugaynaa bay leeyihin. Dayib, xadkan inay sugto maslaxada ku jirta iyo dhibta ka dhalanaysa oo ummaddan in la gumaado ah waa midee?
Reer Laascaanood dagaalka ay galayaan, dhibta ka dhalanaysa, barakaca carruurta, xamasta, dhibta meeshaa ka dhalatay, burburka meesha ka dhacay iyo guusha ay gaadhayaan oo ah meeshan inay xidhaan oo gobolkooda ay si waa in la miisaamo. Marka waa in dad miyir qaba oo Ilaahay ka cabsanaya oo daacad ah waa inay miisaamaan oo ay kafadda saaraan. Kadibna markaa dee ciddii khaldan la yidhahdo waar joogso la yidhaahdo, joogso la yidhaahdo. Sida saxdii waa sidaas weeye, sida wanaagsan ee dhiiggaana lagu badbaadin karaa waa saas weeye. Waxaan marka ugu baaqaynaa labada dhinacba, labada dhinacba Ilaahay ka cabsado, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan. Dowladdu ha samayso dulqaad, waayo iyada magac dowladeed sheeganaysa, wayna dulqaad nin weyn buu waraaba cunaabay daran Soomaalidu, wayna iyagu joojiyaan oo ay dulqaad sameeyaan, oo hadday ciidamadooda soo celiyaan ma aha guuldarre e waa guul. Taariikhduna waa isqoraysaa, taariikh baa qormaysa, berri baa laga sheekayn doonaa. Raganimadu waxay ku jirtaa dhiigga in la badbaadiyo, in dadka la eego oo xamasta la eego oo wax badan la eego ayay ku jirtaa. Shacabkana waxaan leenahay arrintaa ha la eego. Waxaan intaa raacinayaa, intaa waxaan raacinayaa qolooyin saxaafadda ka shaqeeya oo saxafiyiina oo lacag ka sameeya oo ummadda isku diray oo dab yacni qabadsiiyey adduunyadii oo dhan oo carruurtii iyo xamastii iyo ardaydii dabgeliyey, kuwaasi dembi bay shaqaysteen. Waa afku dhiiglayaal weeye. Dadku labay u kala baxaan, gacan ku dhiigle iyo afku dhiigle. Waa afku dhiiglayaal, masiibay qabaan kuwaasi oo ummaddii bay isku halaageen, dadkii bay isku dirayaan, oo waxay rabaan dagaalkaasi inuu umulo doox noqdo, oon carruur la dhaafin, oon dumar la dhaafin, oo qofba qofka ku xiga au dilo ayay ka shaqaynayaan. Dadkuna ma dareemayaan, lacag bay ka shaqaysanayaan oo lacagay ka helaan. Waxaan dadka dhiiggooday ku macaasheen. Ilaahay ka cabsada kuwaasoo waa layni og yahay, magac magaciina la garanayaa, hebel hebel baa laynii garanayaa, inama iyo hablaba way leeyihiin. Waxa weyn Ilaahay ka baqa ummadda aad dabka isku gelinaysaan. Magaaladan Boorama iminkaan joogno, ardaydii dhiganaysay iyo carruurtii iyo xamastii deganayd ee aan wada deganayn ee magaaladan amniga a deganayd, dab baa la geliyey, waa la raray, kuwaas baa raray, kuwaabaa raray. Been baa la sameeyey iyo muxuu aha barombagaad in dadkii la dhibaataynayo. Weli halkaa arrinkuma gaadhin. Dhibta in lasii hor socdo maaha, meel ayna gaadhin in la gaadhsiiyo maaha. Anigu u malayn maayo dhibtaasi inay dhacayso, inay arrintaasi dhacayso u malayn maayo, gaar ahaan oo waddankaba ay ka dhici, gaar ahaan galbeedkan wixii Hargeysa iyo xaggan ka soo xiga. Aanaba dadku ma yaqaanaan, runtaan nii sheegaya. Wax aano lagu dilo, xataa aano qof qof dilay oo hebel un loo dilo, ayay qaraabo yihiin, ayay ilma adeer yihiin, ayay wada dhasheen, reerka ayaa ugu magac roon loo raadsado, ama hebel baa hebel dilay, ma jiro, mana dhacdoba. Dadku way wada hadlaan. Hadday dhacdo, muxuu ahaa, dhimasha hadday dhacdo, dee dadkunbaa xalliya, odayaashaa xalliya, waa la isku yimaadaa. Marka wax dhici karaba ma aha qof halkaa ku dhintay oo askari ah oo dowlad iyo nidaam ku jiray in cid kale oo shacaba loo dhibaateeyo, wax dhacaya maaha. Waana arrin aad iyo aad u adag wey. Waxaan leenahay markaa dadka walaalaheena ee magaalada degan, ee guryaha ku leh, ee reer Boorama, ee muddada badan deganaa, ee carruurtooda iyo iskuullada iyo jaamacadaha ay u dhiganayaan, amni iyo ammaan ku jooga magaalada. Wax alla wax dhibahoo jirtaa haba yaraatee ma jirto. Wixii dhibahee dareentaan, dee waxaa jira nidaam baa jira, dad cuqaal iyo salaadiin baa jirta, culimaa jirta. Wixii dhiba annagaanan ogolaynba, annaga ka dagaalamaynaba, maba ogolinba. Marka arrinkaasi waa arrin khatara wey, waa arrin khatara. Waxa weeyaan in dadkaas si fiican ay u degaan oy niyad qaboobaan, oo waxa la yani qolooyinkan iclaanku ay ka shaqaynayaan iyo meelaha ay waxaa gaadhsiiyeen, qaar bay wareysanayaan oo maxaa neelay oo maxaa nin soo qaxiyey, kii meelihii ay tegeen bay xataa kaga daba tegeen, iyagaa dadka kicinaya, baxa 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 ba ayay leeyihiin. Waxa weyan arrintaa Ilaaha lagaga boqo. Waa dhibtu halka inta ay tahay, boogtu intay tahay baa lagu daweeyaa. Hadduu qofka dhaawac ku dhaco, intay tahay baa la daweeyaa, lama ballaadhiyo. Waar ha ballaadhinina. Waxaan leeyahay kuwaas xadiidkiibaa haysta. Nebigu yihi sal Allahu alay wasalam, kafaa bilmari ithman, kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Waxa qofka dembi ugu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. Wax kastood maqasho lama sheego. Kuwani been abuurad bayba samaynayaan oo ummaddiibay ku been abuuranayaan oo dadkiibay ku been abuuranayaan Oo sawirro waxaa la samaynayaa Photoshop oo la isku geegeeyey baa la isa saarsaaraya, oo bele iyo baas baa la alkumaya oo la aloosayaa. Waa dembiilayaal weeye, afku dhiiglayaal ah. Ilaahay ka baqa, kuwaa ha sheergaraynina, ha ayidina. Waxa weeyaan waxa ay ka sheekaynayaanna ummadda ha gaadhsiinina. Culimada iyo dadka cuqaashaana waxa weeye, waxaa la yidhi garin laba nin kama wada qosliso. War runta dadkaa loo kala sheego, runtaa loo kala sheego. Waxaan ogahay wadaadada qaarkood oo wadaad meel ka hadlay iyo carabkiisa eegtaan, hebel baa sidaa yidhi, maantoo dhan buu ku jeesjeesi oo kelmado, maantoo dhan buu naqdi ka shaqaynaya. Dhiig baa daadanaya, dhiig baa daadanaya, ummadaa qaxay, boqolaal qof baa dhintay. Maxaa looga hadli laayahay? Aaway kuwii culimada naqdinayey? Aaway kuwii aad moodaysay taraafiga, culimada qolooyinkan taraafiga ee waddooyinka joogsadee kala haga, noocaas oo kale raggii ahaa halkay mareen? Mise raalli bay ka yihiin waxa dhacaya? Raalli baa laga yahay, sooma? Raalli baa laga yahay. Dembi weyn baa arrintaa ku jira. Culimada aamusan iyo waxgaradka kale ee aamusan ee aan u hadlaynin, si saxa u hadlaynin, een dadka runta u kala sheegayn, dembi weyn baa halkaa ku jira. Ilahina wayna weydiin doonaa maalinta qiyaama. Addiinu nasiixa buu nabigu sal alla alay wasalam. Qulnaa liman? Qaala lilahi, qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Diintu waa nasiixa, waa nasiixa, waa dadka wax isku sheega oo istilmaama oo istoosiya oo isasaxa, waa saas weeye. Macaanka diintu waa kaas weeye. Haddii qofka muslimkii kuu naseexayn waayo oo ka qaldan la odhan waayo waad khaldan tahay, oo ka gar ku jooga la isgarab taagi waayo, dee waxay noqonaysaa markaa inaan dulmi isku taageernay noqonaysaa. Dulmi inaan isku taageerno. Ilaahay aan arrintaa kaga cabsanno, Ilaahay aan kaga baqno, Ilaahay arrintaa aan kaga cabsanno. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaboojiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inta ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, inta dambena Rabbi subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo sida ugu degdega badan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino wey.